Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeysay ee ku saabsan dowladda dalka Turkiga ayaa si toosa ugu dhawaaqday in dowladda dalka Itoobiya ay ka baxday heshiiskii ay la gashay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaatay inay bad ku wareejinayso. Warbixin cusub oo degdega ayaa soo dhacday, anaa idiin wada. Waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa, ayaa waqti xaadirkan waxa ay ku sugan yihiin furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamadooda maleeshiyaadka Somaliland. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maxaa kala haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo masaajid. Mar kale ayuu masaajid ka istaagay, waxaabaad moodaaba xafiiskiisa halka uu shirka jaraa'id uu ku qabtaba inay tahay masaajid. Iyadana warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada haddaba asxaabteeda qiimaha badanow. Haddii aan ku horeeyo war dhinac farxadna ka leh dhinacna naxdin ka ah ayaan idiin wadaa. Waa warka ku saabsan dowladda dalka Turkiga ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay heshiiskii ay ka baxday dowladda dalka Itoobiya, heshiiskaas oo baadilaha ay la gashay maleeshiyaadka Somaliland, halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay u ballanqaaday inay sii doonto bad. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay Itoobiya aqbashay dhowridda madax bannaanida dad iyo dhuleed ee Soomaaliya, ayna arrimaha heshiisyada sharciga ah gelayso ama ay la gelayso dowladda federaalk Soomaaliya, tan oo ka dhigan in la tuuray ama la laalay ama meesha laga saaray is afgaradkii Abiy Axmed iyo keligitaliye Muuse Biixi, halka ay dowladda federaalk Soomaaliyana aqbashay in ay Itoobiya siiso marinbadeed oo ay u saxiixdo ama saxiixeeda ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan dhowaan Ankara ka dhacaya ayaa lagu shaacin doonaa, sidaas waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Turkiga. Ugu dambeyn, hawshii badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya way soo afjarantay. Waxaa hadlay wasiirka dowladda dalka Turkiga, waxa uuna si cad u sheegay in Itoobiya oo uu hogaaminayo Abiy Axmed ay ka laabatay ama ay dhowraso madax bannaanida Soomaaliya, taas oo ka dhigan inay ka laabatay heshiiskii baadilka ahaa ay la gashay maleeshiyaadka Somaliland, halka beddelkeedna dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaatay inay iyadu marinbiyeed ama badba iyadu ay siinayso. Isku soo wada duuduub, toddobaadkan soo socda shirka qaybtiisii labaad ama qaybtiisii biida ayaa ka dhici doona Ankara. Waxaa is-hor fadhiisan doona madax ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba madax ka socota dowladda dalka Turkiga. Runtii dhinacna waa ka farxado, heshiiskii argagixisada Somaliland waa buray, odaygii Muuse ahaa gabalkiisii ayaa dumay, heshiiskaasi waa ku daaya. Dhinacna waa ka naxdino, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhammaa aynu doonanay inuu inaga dhiciyo gaalada ayaa isagii u gacan haadinaya oo dhahaya kaalay, halkanay ka shidan tahay. Haddaba waxaynu eegnaa halka ay iskala dhacaan. Ka gudubna haddaba usoo laabano Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Dhurwa, qofba sida uu u yaqaano, iyo saraakiil ka tirsan argixisada maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo kasoo kici timay caasimadda labaad ee Soomaaliya ee magaalada Hargeysa, iyaga oo ku sugan hadeerto ama soo gaadhayba waqti xaadirkan waxa ay joogaan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin waxa ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka isla maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Maanta oo ay tahay 9-ka bisha sideedaad 2024, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa taliska aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddoomiyaha xusbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, ku soo dhawow taliska aagga bari. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Ciidanka qaranku waa ku jecel yahay, muwaadin qarankiisa iyo dalkiisa mar walba u hadla baa tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Taliyaha iyaga ciidanka qarankuna waxaa nagu amray inaanu ku soo dhaweyno. Ciidankuna wuxuu ku dhisan yahay
Waa Faysal Cali Waraabe iyo wafdi saraakiila uu hogaaminaya oo kasoo kicitamay Hargeysa ayaa hadda ku sugan furimaha hore ee magaalada Oog, weliba iyaga oo soo dhaafay soona gaadhay halka ama dhistinka uu uga xidhan yahay isla maleeshiyaadkooda Somaliland. Isku soo wada duuduub, Faysal ciyaar iyo dhildheel halkan umuu imaan. Xadhko ayaa la xidhayaa ama la taxayaa. Weligiin haddii aad aragtaan madax furimo hore joogta ama saraakiil lasoo diray ama cid kale oo lasoo diray oo joogta, ha sahlanina. Haddii aad isleedihiin Faysal waa mucaarad, ilka abeeso hoos ayay ka wada xidhiirsan yihiin. Iyagoo mucaarada ayay haddana isku mowqif yihiin oo ay ka midaysan yihiin difaaca dhulkooda iyo weliba shacabkooda. Isku soo wada duuduub, Faysal oo saraakiil hogaaminaya ayaa ku sugan furimaha hore, waxa uuna joogi doonaa muddo 4 casho ama 5 casho lagu qiyaasay. Hase ahaatee howlbaa salag leh, waxbaa halkaas la karkarin doonaa. Aanu ka gudubna haddaba warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maxaa kala haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo masaajid. Masaajidka ma isaga imaamka ah, ma isaga mu'adinka ah, ma isaga sheekhka ah? Ilaa iyo hadda lama kala garanayo. Mise talow xafiiskii Villa Soomaaliya ayaa lasoo raray oo masaajidka laga dhigay? Runtii odaygu afkuu furtay kadib markii baraha bulshada iyo shacabka reer Muqdishoba ay caddeeyeen in baahi loogu dhintay magaalada gudaheeda. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Magaalada meeqa dhismaa ka socota? Mashaariic dhismo oo waaweyn magaaladan Muqdisho haddaan mathaal ka soo qaado, meeqaa ka socota? Mashruuc kastoo dhisma oo socdaahi soo wiil Soomaaliyeed kama shaqeeyo? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray.
Runtii odaygii hiidka ayaa si toosa u gaadhay. Maalmahan waxaa baraha bulshada haystay maamooyin, waayeel, caruur, dad kale, dhammaan bulshada rayidka ah ee ku dhaqan gudaha caasimadda Soomaaliya ayaa ka cabanayay baahi, shaqa la'aan, sixir barar, dhibaato iyo waxyaabo kale oo fara badan. Hase ahaatee odayga hiidkii ayaa gaadhay, social mediayihii ayuu ka harsan waayey. Hase ahaatee wakaas meelo kale isku qaaday. Dadka cabaadaya, shiidka ka cabaadaya waa argagixisada dadkii dhaqaalaha siin jiray. Dadka cabaadaya waa dadkii halkana, waa dadkii saana. War ma hooyada caanaha suuqa ku iibin jirtay, ma ninka xamaaliga ah ama gaadhi gacanla'a ah ee maanta waayey quudkii yaraa uu reerkiisa usoo shaqayn jiray ayaad sidaa ula hadlaysaa? Runtii afkaasi ma aha af madaxweyne. Hase ahaatee shacabku xaqiiqada dhabta ah ama rasmiga ah ayay ka hadleen iyo weliba sida ay wax u jiraan. Hase ahaatee madaxweynihii dalka sidaas ayuu ugu jawaabay. Waa madaxweynihii la doonayey inuu isbedel u sameeyo, waa madaxweynihii la doonayey inuu shaqo abuur u sameeyo, waa madaxweynihii la doonayey inuu cashuurta laga qaadayo shacabka uu wax ka dhimo ama la saayiro, maadaama baahi fara badani ay soo korortay, maadaama shaqo la'aan fara badan oo baaxad weyne ay soo korortay, ay magaalada soo food saartay ama ay ka jirto. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh oo xanaaqsan ayaa masaajidkii uu ka hadli jiray ayuu ka hadlay. Talow masaajidka maxaa loogu sheegay? Xafiis buu leeyahay, madaxtooyuu leeyahay, 1000 guri ama xafiis ayuu leeyahay. Wuu awoodaa inuu kuwa ku qabto shir jaraa'id. Sababta uu masaajidka usoo aadayay talow maxay tahay? Miyuu ka faashadaa? Idinkuna commentiga igu soo reeba haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka. Subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.